Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan farxad iyo sharaf noo ah inaan ku soo dhoweyno suldaankeennii oo nooga yimid cariga Maraykanka. Suldaan, kusoo dhowow jaaliyaddii Nairobi, hadday ahaan lahayd hablihii, hadday ahaan lahayd odayaashii, hadday ahaan dhallinyaradii. Aad baan kuu soo dhoweynayna anigoo ah Mursal Aadan Sheekhdoon.
Halkan waxaanu iskugu nimid inaannu soo dhoweyno Maxamed Ducaale Kaahiye, kaasoo nooga yimid Maraykanka. Marka intaan timid waa dadkii dadweynihii, dumar iyo rag kulli dhammaantood waxay diyaar u yihiin, gobolka Mudug oo dhan waxay diyaar u yihiin inay soo dhoweeyaan suldaanka. Saas yani noo ah farxad weyn. Waxaanu soo dhoweynaynaa Maxamed Ducaale Kaahiye. Maxamed kusi, Suldaan Maxamed, kusoo dhowow. Waxaanu leenahay kuu soo dhoweynaa gacmo furan.
Caawa halkan waxaan u joognaa soo dhoweynta Suldaan Maxamuud Ducaale Kaahiye oo hadda aan kala hadlayo ama iminka ka soo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Nairobi, isagoo safar dheer soo galay oo cariga Maraykanka ka yimid. Waxaan soo dhoweynaynaa Suldaan Maxamuud Ducaale Kaahiye. Akhyaar fara badan, gabdhihii Faadimo Ducaale waa joogtaa, Faadimo Salaad Ducaale waa joogtaa, Xildhibaan Sanyare aan ka bilaabaya, asagaa number one ah, insha Allahu tacaala. Soo dhoweyntaas waana mahadsantihi.
Aad baan idinku mahad celinayaa jaaliyadda reer Nairobi oo sharafta leh, sida aan kala harka lahayn aad u soo dhoweyseen suldaanka. Suldaanka anigu haddee madaarada Maraykan Suldaan Maxamuud Ducaale Kaahiye saas afar jeer uu igu soo dhoweeyey. Marka waa ku faraxsanahay caawa inaan anigu soo dhoweeyo garoonka Nairobi uga hor imaado. Xafladda weyn oo adigu dhigi doontaan oo ku soo dhoweynaysaan oo jaaliyaddu ku soo dhoweyn doontana qayb baan ka noqon doonaa. Safar baan u socda, waa baajin doonaa. Suldaan Maxamuud, soo dhowow. Aniga saaxiibkay gaara weeye, si aad iyo aadaan dee meeshuu tago markaa tagtaan baad oo degan yahay aad ogaan doontaan qofka uu yahay iyo bulshada Soomaaliya meeshuu kaga jiro. Suldaan, soo dhowow, aad iyo aad gacmo furan ku soo dhowow, dadkaagii iyo dalkaagii u soo dhowow. Waqti dambe aynu joognaa, marka waa kugu soo dhoweyn inaad kelmaddaa tidhaahdo.
Waxaan horta run ahaantii ka mahad celinayaa dadka intaan sharaf kale oo caawa halkaan isugu yimid oo saacado badan ilaa caawa 5 saac halkaan taagnaa. Run ahaantii aad baan ka mahad celinayaa dhammaan jaaliyadda reer Nairobi ee aan suldaanka u ahay. Suldaanku keliya ma ahan Gaalkacyo, labada dhinacba waa yahay, waa ogyahay xildhibaanku. Nabadayntii Gaalkacyo oo aanu tagnay Boston uu xildhibaanku igala qayb galay. Suldaanka guud baa run ahaantii jaaliyadoo dhan labada dhinacba ay arrintaas ila qaadatay. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan ka mahad celinayaa. Waa sheekaysan doonaa. Safar dheer oo run ahaantii aad u dheer baan soo galay. Waxaana ku faraxsanahay intaa caawa aad taagnaydeen meeshaa, waa ka mahad celinayaa. Waxaa weeye jaaliyaddii reer Maraykan oo reer Mudug oo dhan ayaan salaan idinkaga wadaa dhammaantood. Run ahaantii oo aeroboorka markaan ka soo baxayay ii yimid, uu ka mid ahaa Waaberi iyo Maneena iyo raggii dhammaa oo saaxiibaday ahaa. Haddee waxaan leeyahay waa mahadsantihiin aad iyo aad.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.